Waxaan halkan saaka taxsi qaran uga diraynaa Cusmaan Maxamuud Saalax, Dhame Cusmaan Maxamuud Saalax, oo shalay ku dhintay degmada Xudun, oo isagoo shaqo qaran ku jira, howlgal qaran ku jira oo hawl fulinaya buusha iyo tii Alla ku timi. Isagoo uun ma aha, dhammaan eheladiisii, caruurtiisii iyo eheladiisii kale iyo ciidanka biliiska waxaanu taxsi uga diraynaa halkan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Midna waan idiin sheegayaa, hawshaa qaranku leeyahay ee dhammahaas ku baxay Cismaan Maxamuud Saalax uu ku baxay, dhammaantay waxaan diyaaruna doona ciidanka biliiska inaanu ku baxnaanu diyaaruna. Inta dalka laga suulinayo waa ku dagaalamaynaa, waa soo qabanaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku dhimanaynaa. Arrintaana diyaar baanu unahay. Waxna geeridaas u dhimaysa ciidanka biliiska shaqada inay sii kordhiyaan mooyaane. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, haddaad raalli ka tihiin khamriga, idinkay dhib idinku haysaa. Haddaydaan ka ahaynna wuu ka suulayaa dalka, oo sida Laascaanoodba u shaqaysay ay ciidanka biliiska ula shaqaysay, haddaa ula shaqaysaan idinkana wuu idinka tegayaa. Laakiin haddaa qarisaan ama qabyaalad ku taageertaan, idinka idin dambarsanaysaa. Waa wax idinka gudihiinna yaalla weeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cismaan Maxamuud Saalax, Cismaan Cagweyne, Ilahay waxaan u bari naxariista janna inuu ka waraabiyo. Dhammaan shacabka Somaliland, ciidanka booliiska, eheladiisa, qaraabadiisa, tolka, dadka gobolka Sool, caruurtiisa, dhammaantayo iyo gaar ahaan degmada Xudun, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii geeridaa ku timid Dhamme Cismaan Maxamuud Saalax runtii waa geeri naxdin leh bay ahayd, waxaana runtii ay u dhacday kays lama filaan ah oo ka dhacay degmada Xudun, taliyahaasoo runtii waajibaadkiisa qaran gudanayay iyadoo ciidanku howlgalkiisa caadigaa wado oo mukhaadaraadka kula dagaalamayo. Annaga dowlad ahaan, ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa ka go'an inay ka suuliyaan waxaa dalka khamriga ka suuliyaan. Runtii mana niyad jebin doonto, lagumana dayn doono, lagamana hadhayo cid alaal ciddii falkaa geysatay iyo ciddii ay gasho iyo shakhsiyaadka aanu magacyadooda garanaynaba runtii gacantaan kusoo dhigan doonaa insha Allah. Shacabka baan leeyahay gobolka Sool, shacabka Xudun, ka Laascaanood iyo ka degmeenka gobolka Soolba, waxaan ka codsanaya ciidanka booliiska inay gacan siiyaan.